Kumanaan dadweynaha ayaa u soo xaadiray goobta lagu oogayay salaada Ciidulfitriga, waxaana kala soo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, kan maamulka degmada Xudur. Waxaana salaada lagu dukaday garoonka kubadda cagta ee Dhaktar Waaberi ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Culamaa udiinka ayaa bulshada u jeediyey khudbado la xiriira caawinta masaakiinta, ahmiyadda ay leedahay ciidda iyo takbiirta. Intaa kadib waxaa la gudagalay gudashada salaada, waxaana xigay khudbada ay bulshada u jeediyeen mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda salaada oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo sheegay in la joogo wakhtigii shacabka dhibaatada laga dulqaadi lahaa.
Intaa kadib, anigoo uga faa'iidaysanaya runtii munaasabaddan ciidda ee aadka u qiimaha badan oo Ilaahay fursadda noo siiyey, waxaan runtii aad iyo aad uga faraxsanahay in aan halkaan aan kula ciido bulshada reer Bakool, gaar ahaan bulshada reer Xudur, inaan halkaan aan ku wada ciidno. Aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan intaas kadib rabaa inaan idhaahdo dhammaan dadka reer Bakool iyo dadka reer Xudur, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo runtii, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee sida qalbiyada wanaagsan leh ee aadka u qiimaha badan heerarka kala duwan ee bulshada ee aad ula shaqayseen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii waa wax mudan in laydinku xusiisto, waa wax mudan xaqiiqatanka in la xuso oo aan runtii ka dhicin ee gobollo badan oo dalka ka mid ah sida aad u gacan siiseen, ula shaqayseen, u garab istaagteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee ka shaqeeya guud ahaan deegaanadan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloon u mahad celinaya culimaa udiinka runtii oo sal u ah ee isku xirnaanta iyo wacyigelinta. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya ayagana maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii mar kale inaan halkan idinkula ciido. Waa gara karnaa, waana ognahay dhibaatooyinka ee nimanka arxanlaawayaasha ah ee nabadiidka ah ay ku haayaan guud ahaan deegaanadan iyo degmadan Xudur iyo deegaanada gobolka Bakool oo dhan. Laakiin Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sidaba dabcan qorshaa uga yaalla. Idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa muddo dheer inaan lagu sii jirin, lagana bixi doono hoostooda.
Ammaanka degmada Xudur ayaa ah mid aad loo adkeeyey kadib markii ciidanka xoogga dalka la geliyey heegan buuxda si ay bulshadu nabad iyo barwaaqo ay ugu ciidaan. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.